Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Jaamacadda New Generation kambaskeeda magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey deeq dhan 450 xabo oo jaajuura oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan barnaamijka iskaa wax u qabso ee deyrka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley. Iyo 120 arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa iyaguna xoogooga kaga qayb qaadanayay dhismaha deyrkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda New Generation.
Waxaa sharaf mudan arday kasta, qof kastoo Somalilandna inuu u diyaar yahay inuu qarankiisa taageero, dowladdiisa dhiso. Waxaana sharaf mudan oonu aad u hambalyaynanaa jaamacad kasta iyo jaamacadaha brifatka ah iyo dowladda ah oo jaamacaddayda maanta New Generation ugu horraysa kala qayb qaadanaysa tabarucaadkaasi. Ardayda iyaguna mid kastaaba uu wix yar oo ugu deeqay, jaamacadda iyaduna teedii ugu deeqday. Ardaydoo maanta halkaa wada taaganoo mid kastaaba ka qayb qaadanaya inuu tabarucaadkiisa iyo xooggiisa iyo maskaxdiisaba geliyo. Waxaa kaloo sharaf mudan arday kasta oo jaamacadaha dhigtaa inay mar kastaba u taagan yihiin inay qarankooda caawiyaan. Jaamacaduna waxay ku mudan yihiin inay adeeg kastoo bulshadana ka qayb qaataan, ay weliba aad u yareeyeen waxaa loo yaqaano shaqaala dhimis badan ay sameeyeen oo shaqaala abuur ay sameeyeen oo shaqadii ay kordhiyeen. Waxaan u mahad celinayaa, waxaanan maanta u taagannahay inay New Generation ka mid noqoto jaamacadda koowaad ee ka qayb qaadanaysa tabarucaadkan. Waxaanan rajaynayaa inaannu hoggaan u noqonno jaamacadaha kale oo iyaguna wax badan maanta iskuulka haddii maanta taa loo sameeyey, deeqamo badan, tabarucaad badan oo dalkeenna u baahdanyay baa jira.
Waxaannu wada soconnaa maamulkii jaamacadda New Generation oo dhammaystiran, ardaydeedii, habliyiinamaba. Waxaananu u soo guntanay waxa weeyaan inaannu ka qayb qaadano barnaamijkii iskaa wax u qabsada ee lagu dhisayay deerkii iskuulka sare ee New Gabiley. Waxaanu sidnaa waxa weeyaan waa deeq kooban, laakiinse waxaan ugu soo talagalay inaan xoog iyo ama muruq iyo maalba kaga qayb qaadano, haddii Ilaha yidhahdo, wixii karaankayga, iyadoo jaamacaddu isku bilow tahay oo sanadkii ugu horreysay inay tahay, inaanu haddana garowsanno bal inaanu contribution ku soo celino dadkaygii oo social responsibility aanu ka qayb qaadano, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ku wareejin doonaa maamulka iyo samakaalba, haddii Ilaha yidhahdo, 450 xabo jaajuura iyo 120 arday xooggoodii, haddii Ilaha yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka oo u mahadnaqay jaamacadda New Generation siday heeganka ugu yihiin arday iyo maamul ahaanba inay ka qayb galaan barnaamijka iska wax u qabso ee gobolka ka socda.
Maanta waxaa farxad noo ah inay noo timiday jaamacaddii New Generation oo ardaydeedii udbaheed iyo dhigaheediiba wadata oo ka qayb qaadanaysa contributionkiina, sida inay iskaa wax u qabsadu ay tahay waxyaabaha lagu hormariyo, oo maanta waxaynu arkaynaa shaarka loo geliyey New Gabiley.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacadda koowaad ee ku soo darsatay waxqabadkeedii iskaa wuxu qabsada. Waa New Generation, waa jaamacaddii ugu horraysay ee gobolka wax ku soo darsata, waananu ku hambalyaynaynaa.
Waa deeqdii ugu horraysay ee aannu jaamacadaha ka guddoonnaa. Waxaa ugu soo horraysa jaamacadda New Generation, halka ay deeqaha kalena hoggaaminayo dugsiga Cigaal. Deeqii halkaa lagu bixiyo dhan uu Cigaal baa hoggaaminaya iyo wasaaradda howlaha guud. Jaamacaddani waxay ugu horraysaa jaamacadaha ama gob magaalada ha ku yaallaan Gabiley ama Somalilandba ha ku yaallaan. 420 muno jaajuura iyo xooggoogii oo yidhaahdeen waan ugu tabarrucanaa, runtii ay ka muuqato habla iyo inamaba heellana. Aad iyo aad baanu ka maamul ahaan ayaannu idiga guddoomaynaa, waananu idigu soo dhowaynaynaa.
Laxaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.